Child protection oo iigu wacay, wuxuu usoo sheegay inaa ciyaalka dilay. Wuxuu usoo sheegay ciyaalka laba jeer oo iigu wacay child protection. Maxamedaa iigu wacaayo.
Bal Haniye, adigla isdhegeyso walaalay. Hadda ninkan ma nin wanaag rabaa ama waa nin xumaato u socdo? Nin child service laba goor kuu wacay, faa-iidada uu maanta leeyahay, walaalay, ii sheeg. Waan idin salaamay asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Fadlan subscribe-ka ha naga ilow. Abagaani kaas haddaan iyadaana Haniye. Haniyey, horta qofka aa ka daba dhimanaysid ma ujeedaa qofkuu yahay? Hani, isdhegeyso bal, inta isku naqata walaalay, isdhegeyso. Aabbo oo xaasinimadaaseti jas adiga inuu ku xaasiday ilmihii haddaa waa ujeedaa, waa xaasidoyaa.
Wuu ku dili rabayba, Ilaahay baa ku nooleeyey.
Hani iyo Eglan Show caawa maxaa kala haasto? Talow meel wax misla dhigi doonaan? Talow Hani ma dhegeysanaysaa? Eglan waxay usoo qabsatay inay u sheegto Hani inuu Maxamed dangerous ku yahay. Hani ma dhegeysanay? Hani may aaminsan tahay Maxamed waa nin u daran, ama Hani waxay u malaysaa Maxamed nin u roon? Bal aan dhegeysano. Raxmo Xasan waa nagu qaxday, dhegeystaba.
Gabdhaha sanka gaagaaban is not easy, sababto ay tahay way kasoo jiidasho badan yihiin, wayna ka jiniyad badan yihiin gabdhaha sanka dhaadheer leh. Okay, gabdhaha sanka dhaadheer leh waxaan odhan lahaa dib u baxa, stresska joojiya, huruufka joojiya, sababtoo ah meel walba aa marnimo soo mari kartiin, meesha cagta dhignana ma dhigi kartiin, sababtoo ah waa idinka jiniyad badannahay, waa idinka soo jiidasho badannahay. Caadi iska dhiga. Uf.
Uf, fanaanada caadi maba ahayba, waaba nagu tuftay. Team sandheerdheer haddaan nahay way nagu tuftay. Team sangaabayba taagantahay. Waraa adiga Raxmoy, hees leh inaa nagu soo garbaashtay ahayd. Af Soomaali oo caadi ah, hadal ah inaa nagu soo garbaashtid adiga. No, Soomaali caadiga annaga inaa noo deysid waayo. Adiga fanaanadaa tahay, maadaama aa fanaan tahay, hees leh inaa nagu soo garbaashtid waayo. Saaxiibay, dib u noqo garbaashka af Soomaaliga caadiga naga dhaaf. Asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likes.
Inaad soo eeg, qalin iyo buug soo qaado, waxaad soo qortaa maalin iyo maalintaad la kulantay, aroostay, wixii uu kugu sameeyey. Qor, qor, qor. Kanuu igu sameeyey na hadduu maalin xataa naayaa ku yidhaha dhaafin, qor.
Eglan Show waa tan ahe. Hani ayay advice wanaagsan siinaysaa siday Hani Maxamed ku iloobi lahayd, stepyaasha ay u baahan tahay inay qaado. Eglan ayaa caawa noo soo gudbinaysa talo.
Qor, qor, qor. Dabeetana marka buuggu buuxsamo, waxaa sama ninka buugga dhan ee waxaa igu sameeyey. Kadib gebigiisa waad nacaysaa, Maxamed dhan waad ka xanaaqsan. Aniga dartaa uga xanaaqaad uga xanaaqay.
Hani ma dhegeysanay? Hani ma niila tahay qof wax dhegeysanayso? Horta fikradda ee Eglan siisay waa fikrad aad u fiican. Aniga Hani haddaan ahaan lahay, fikraddaasiti waa qaadan lahay, laakiin Haniyey ma qaadanahe, anile Hani ma ihiye. Bal aan dhegeysano.
Qalin soo qaado, ninkan qor wuxuu inagu sameeyey, inuu caruurta kaa qaatay, inuu naag soo xeraystay, inaad daaqada ka aragtay, inuu maalin ku rafaadiyey, inuu maalin kale, waxoo dhan buugii qalin usoo qaado, qoro si
Eglan fikradda ay soo gudbisay, walaahi sometimes fikraddaaseti dumarow saas suubiya. Hadduu nin rabtid inaa ilowdid, Soomaalida waagi hore waxay dhihi jireen nin ninaa lagu iloobaa, nin kale shukaasa kii hore waaba iska iloobay.
Aadan u ilaabin. Aroortiina arag, aroortiina akhri, fiidkiina af akhri. Markaasaad hubsanaysaa. Waxaad samaynaysaa aroortii indhaha markaad soo kala qaado, wax kale intaadan qaban, buuggaad akhriyaysaa.
Wallaahi horta fikro fiican ay siisay Eglan hadday Hani qaadanayso, sababtoo ah hadda waxay tiray wixii xumaan oo dhan maalintii aa la kulantay ilaa maanta qor. Markaa qortiday tiray, kabacdi mar walba aqri, habeenkii aqri, maalintii aqri, duhurkii aqri. Waxaa kugu aadaba saddexda time aa cuntada cunaysa le, Haniyay soo qaado buuggaasiti aqri, cuntadaada cun, buuggaas aqri, cuntadaada cun. Ninkaas xumaantii aa ka qortay, qofka xumaantiisa leh haddaa soo xasuusato waaba nacay. Waa runteed walahi, waa fikrad aad u fiican, because taasaa u baahan tahay Haniye. Ninka Maxamed la dhahaayo adiga inta ku nacay oo kusii nacayay, marka revenge u baahan tahay. Waa runteed gabadhan, aniga waa raacsanahay aydiiday ku siinayso. Walaalay, qaado fikradaasayta, saas suubi. Gaalada hadda waxay dhahaan Qofka biniaadanka ka qor, buug iyo qalin soo qaado, wixii xun iyo wax fiican ka qor. Tii xun hadday badato, qofkaas deey. Tii wanaagiis hadduu badan yahay, qofkaas sita qof fiican waa hayso. Marka adiga hadda waaba ujeednaaba hadaayit waxaa dhihaysay Maxamed laba goor oo kuu wacay social worker. Ilmahaada nin isku dayay inuu ku dhaafiyo hori laba goor oo ahay. Dee hani dhiigga intuu ka aadayn adeeray, waa sometimes baniaadanka ayaa kugu qasbayaan inaad ka aarsatid. It's time revenge aa u baahan tahay, ka aarso ninkan, waa ku qasban tahay. Qof walbo oo dhibaato kuu geysta xaqa u leedahay diiniya inaad ka aarsa.
Dhag. Habeenkii markaad sii seexanaysna buug aad akhriyaysaa. Habeenkii hurdada haddaad kasoo tagto, habeen barhkana buug aad akhriyaysaa, xumaantiisunbaad akhriyaysaa. Waxaadna bilaabaysaa maalintii kow ee aad isbartay wuxuu kaaga bilaabay ninkaasasaad ku nacaysaa. Macnaa ma fahantay? Saddex, three times a dayna akhri buuggaas. Wallaahi haddii Maxamed dambe lagaa maqlo, been baan kuu sheeg, waadna caafimaaday. Ninka qurux badan oo ka fiicanna waad helaysaa.
Waa fikrad aada u fiican, haniyey. Fikradan qaado, saasuubi. Wixii aad ka faa'iidid markaasiiti inaad nala soo wadaagtid, Allah kugu dugo. Laakiin aniga uma malaynayaba, because meesha inaa ugu tegaysid aan aniga aaminsanahay. Hani, ninkaniti qalbigaada ka gooy, because ninku rabo xumaato kuguma suubiyo. Sheekada Soomaalida wadaa, hani. Soomaalida hadda ayagoo ujeedaa ninka inuu ku dhibaayo, ku bahdilayo, markaa familka u cawaadid, u sabar aa lagu leeyahay. Ninkaada waayo, wuu ku jecel yahay, u sabar. Qalad waayo taas. Qof ku jecel dhibaato maba kuu quurabo. Absolutely, qofkuu raba ha ahaado, dhibaato ma kugu suubinayo qof ku jecel. Ag Soomaalida dhibaatada aanba jecelnahay annaga. Haddani waa kana ninkan saana u galaa, saana u rafaadina, usiga ma ahe, qof kale uma jeedo. Hani, ninkaaniiti ilmahaasiiti hadda usaa haysto, waxyaalaha shuruudayaasha lagaa rabo soo buuxi. Looyarkaas adiga wuxuu kugu suubi ku dhaho iska suubi, ilmahaadana saasaa ku helaysaa. Because Maxamed inuu faa'iido lahayn adaaba noo sheegtaybo. Laba gooraa waxaa tiri wuxuu ku wacay social serviceka. Haye, qofkaas hadda anii adaan nahe wanaag mau rabaa? Qofkaasiite hadda anii adaan nahee maku jecel yahay? Waa maya. Ayaan hore waa u jeednay maraa soo dhigaysa videoga soo kuula hadlaay, wuxuu kaala dagaaltamay magaca ku qoratay qolkaada. Waxaa rabtaa ku qoran kartaa.
Haniyey, Maxamed dabeecadiisa inuu nin qallafsanayo, nin fiican ay qadaba inuu yahay, wuxuu jecel yahay soomaad aqoon ma baratay?
Maxamed dabeecadiisa qofkii markaas maskiin ah oo u baahan uu bahdilaa. Dabeecadiisa waa saas.
Aniyay, saasaaba u og tahay inuu ku bahdilooyo, inuu dabeecad qalafan yahay, inuu nin dhib badan yahay. Waaba ogtahay inuu xaasid yahay, waa ogtahay. Move on, maxaa u suubila'dahay?
Maalin waxaa dhacday Maxamed inuu child protection iigu wacay. Iglanay, dhegeyso.
Oo haniyay, maxaa hadda dhagaysanaa? Waaba ujeedaa ninkan number one enemygaada inuu yahay, nin laba goor child serviceka kuu wacay, ilmihii lagaa qaada waayey. Oh my God, qof soo badbaaday aad tahay. Sababta aa ula sii joogtayba maaba fahmin baane. Maalintaas aa la rabayba inaa ogaatid ninkaniti inuu kaa gudbinayo abkay adduun oo dhan, oo negative yahay, oo clean heart qabin, oo nin wasaq inuu yahay. Markaasaa lagaa rabay inaa ogaatid. Qof ku jecel waxaas ma suubi lahay. Qof ka fikirayo ilmihiisa waxaas ma suubi lahay. Weliba laba ilma u malaynaa inay muxuu ahaye special needkaa yihiin. Ma hubo shanta cunug, maba aqaanani waxaan dhaho. Ninkan waa xaasid, xaasid dhalay, period.